Aw amiirkiina sheegaysa asoo geed hoostiisa jiifoo la tusay. Markaasuu ninkaas ahaa, markaasuu yiri markuu cadaalad sameeyey ayuu amni helay, saasoo xaragaas u jiifaa uuna seexday. Marka waxaa waaye amnigu ku seexday, cadaaladda uu sameeyey, wax dhib uu cid uu tuhum ka qabtayna ma jirto, dakana uu ka qabo iyo cabsi ooga jirto. Marka runtii insha Allah Ilahay heerkaana gaarsiiyo. Waxaa waaye marka waa la dareemi karaa dhulka muslimiinta o dhan waa la qabnaa, ma aha keliya maanta Soomaaliya, laakiin dhulka muslimiinta ay joogaan oo dhanba ha ahaadaan, waa ka jirtaa muxuu ahaa cadaalad darra ka jirto. Marka ilaa taa la helana dee muxuu ahaa bini aadanka muxuu ahaa waa noolaan karaa, kufri ku noolaan karaa, wax walba ku noolaan karaa, laakiin cadaalad darra markay dhaca ma noolaan karan. Hadda waddamada aad ku nooshihiin waxa lagu nool yahay waa cadaaladdaas wey, sharcigaasaa loo siman yahay. Cadaaladdaasay ku nool yihiin buu Ilaahay ku manaystay, wuxuu siinaya irsaaqadeeda wuxuu kale oo muxuu ahaa lagu ilaalinaya intaasayta, sababtoo ah waa loo siman sharciga, nin walba loo inuu la imaado maxkamadda la tago, due process la siiyo, wadda la marsiiyo. Marka taa markii la helo wax walba la heli karaa. Marka insha Allah dadaalaynaa intii tabarteena hadda meesha, laakiin facilitationka iyo habka lagu jiro way adag tahay weli. Markuu askariga qaadanaya $70 bishii, muxuu ahaa garsoorka maxkamadda jooga qaadanaya bishii $125 mushahar ah, ma helaysid cadaalad runta markii la fiiriyo waay, markii xaqiiqda laga fiiriyo, sababtoo kiradiisa ma dhama, raashinkiisa ma dhama, ilmihiisa ma biilan karo. Intaas qofkan intu hadduusan samaysan karin cadaalad kuma sameynayo. Marka adina kama sugaysa inaad ku daasho, laakiin in Ilaahay ka cabsanayno, intuu Ilaahay nin Ilaahay u naxariistay oo ka cabsanaya Ilaahay oo baahi badan aan u qabin mishaharkaadi oo volunteerskan oo wax kale meel isaga socdaanoo howshaa kugu qabto waa goonideeda, laakiin inta kale waa iskaa wax u qabso markii la sameeyo. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo kolbo fikrado badan waan wadaa, waan isku daya insha Allah, waxaan igala wadaagayaa. Waxaana rabnaa insha Allah habkii bal nooga shaqaysan at least waxna soo gaarsiiyo. Dhanka kale waa dhankii dhaqa muxuu ahaa arrimaha diinta. Runtii dee maanta waddanku iska jiraa muxuu ahaa khilaafaad diimeed, waddanka oo dhan saameyn adduunkana waan ku haystaa, laakiin anaga ahaan Puntland hadda waxaa ka ronataa dadka inay isku haystaan, isjiidayaan, qof walba wuxuu haysto.